Dalbo oo hadda hel kaarkaaga IBS, Kulmiye, Dheeman, Kaafiye iyo Dalmar.
Waa ninka dib u soo celiyey qaabdhismeedka hannaanka dhaqaalaha Maraykanka. Waxaa lagu tiriyaa inuu yahay maskaxda ka dambaysa dagaalka ganacsiga ee Madaxweyne Trump. Waa cadowga koowaad ee Shiinaha. Waxa uu ka qoray Shiinaha laba buug oo uu uga digay in waddanka Shiinuhu feenan doono dhaqaalaha Maraykanka. Buugtaasi waxa ay lahaayeen dad u akhriya islamarkaana sheegta waxa uu ninkani tixayay sannado badan. Dadkaas waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Donald Trump.
Waddankeenna ayay ka qaadan jireen 500 oo milyan oo dollar. Hadda waxaa la joogaa xilligii la joojin lahaa.
Waxa uu si adag ugu doodi jiray mabaadi'da hirgelinta ganacsiga xorta ah. Waxa uu taageeri jiray saboolka. Waxa uu ku baaqi jiray in hantiilayaasha lagu soo rogo canshuur badan. Maalin uun weliba in ka badan 20 sano oo cumrigiisa ka mida ayuu ahaa xubin firfircoon oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga. Wax walba oo uu ahaa Peter Navarro waxa ay ku dhex lumeen khabarukaana.
بيتر نافارو، رجل الحروب الاقتصادية.
Waa Ameerikaan culumta dhaqaalaha iyo siyaasadda ku bartay jaamacadda Harvard. Waxa uu bare ka ahaa jaamacadda Irvine 1989-kii. Ka hor intii uusan u wareegin caalamka siyaasadda, waxa uu faafiyey dhowr buug oo ku saabsan hantida, suuqyada iyo dhaqaalaha. Peter waxa uu si adag u difaaci jiray deegaanka ama bii'adda, waxa uuna ka hor jeeday in magaalooyinka loo rogo wax u eg magaalada Los Angeles. Waxa uu u maray jidka raadinta caannimada weerar daran oo uu ku qaaday xisbiga Jamhuuriga. Waxa uuna Jamhuuriyiinta ku tilmaamay inay yihiin qaswadayaal ka dhashay dhuuninimo xaddhaaf ah, ku dhisan turufo iyo been, aad u aaminsan qabyaalo daran, garaadkoodu murugsan yahay, islamarkaana aad halis u ah. Peter waxa uu ku sheegay xubnaha xisbiga Jamhuuriga in ay addoommo iyo lahaystayaal u ahaayeen koox laayaan dhiigyacab ah iyo kuwo dhimir kale oo qabyaaladdu madax martay. Dhammaan tilmaamahaasi kama hor joogsan Peter Navarro inuu noqdo jamhuuri kadib 20 sano, kana hoos shaqeeyo maamulka madaxweynihii ugu amakaagga iyo yaabka badnaa ee soo mara taariikhda Maraykanka.
المهم.
Arrinta muhiimka ah waa in Navarro galay caalamka siyaasadda, ha yeeshee waa ku guuldarraystay dhammaan ololayaasha doorashooyinkii uu galay. Dadka wax naqdiya waxa ay sababta guuldarradiisa u tiriyeen inuu yahay nin qallafsan, isla weyn, naxariis daran, islamarkaana wax walba u arka dagaal. Balse xaaladuhu waxa ay mararka qaarkood xukunka keenaan kuwa qallafsan. Sidaas awgeed waxa ay amiirkii dagaalka dhaqaalaha u soo xambaareen inuu ka mid noqdo la taliyayaasha ugu waaweyn ee madaxweynaha. Sheekadu waxa ay soo bilaabatay sannadkii 2001 oo Shiinuhu ku biiray Ururka Ganacsiga Adduunka, islamarkaana uu tartanka dhaqaalaha u galay heer caalami ah. Halkaas ayuuna ka dhacay amakaaggii loogu yeedhay filanwaaga Shiinaha ee dhaqaalaha Maraykanka. Badeeco sida daadka oo kale u socota iyo wax soo saar raqiis ah ayaa cagta mariyey suuqyada Maraykanka. Badeecadda iyo wax soo saarka Shiinuhu waxa uu degay oo qabsaday kaalinta badeecadda iyo wax soo saarka waddaniga ah ee Maraykanka. Taasina waxa ay sandullo ka dhigtay in irdaha loo laabo warshado waaweyn oo Maraykanku leeyahay. Muwaadiniin badan oo Maraykan ahna waxa ay lumiyeen shaqooyinkoodii. Halbeegga ganacsiga Maraykankuna marka la garab dhigo ganacsiga Shiinaha waxa uu galay xaalad fadhiid ah. Sidaas awgeed Shiinaha ayaa noqday waddanka labaad ee dhaqaalihiisu ugu xoogga badan yahay adduunka. Peter Navarro waxa uu isha ku hayay soo koridda dhaqaalaha Shiinaha, waxa uuna u tacsiyeynayay dadka Ameerikaanka ah ee ku luminaya shaqooyinkooda sabab la xidhiirta shirkadaha Maraykanka oo u guuraya suuqyada iyo deegaanka shaqada iyo shaqaalaha raqiista ah ee Shiinaha. Navarro waxa uu ka digayey in Shiinuhu noqon doono waddanka ugu weyn ee halista ku ah Maraykanka iyo adduunkaba. Sannadkii 2006 ayuu soo saaray Navarro buuggiisii koowaad. Waxa uu sitay ciwaanka The Coming China War ama Dagaalada Soo Socda ee Shiinaha. Buuggaas waxa uu Peter ku odorosay dhicidda dagaal ganacsi oo dhex mara Shiinaha iyo Maraykanka. Waa dagaalka ay suurtagalka tahay in maalin uun uu isu rogo mid militari. Sannadkii 2011 waxa uu soo saaray buuggiisii labaad oo sitay ciwaanka The Death by China ama Ku Dhimashada Shiinaha.
Buuggaasina waxa uu isu rogay filim taxane ama musalsal ah oo ka digaya siyaasadaha halista badan ee Shiinaha ee ku wajahan bii'adda iyo dhaqaalaha caalamka. Buuggaas waxaa si gaar ah uga helay ganacsado lagu magacaabo Donald Trump, kaas oo qadarku u qoray inuu noqdo madaxweynaha xiga ee Maraykanka. Navarro iyo Trump waxa ay noqdeen saaxiib, waxa ayna isku raaceen in xalka keli ah ee la heli karo si looga hortago isfidinta Shiinaha ee caalamiga ah uu ku jiro in canshuur aad u badan lagu soo rogo badeecadaha Shiinaha ee loo soo dhoofiyo Maraykanka, taas oo ku qasbaysa Shiinaha inuu wax ka beddelo siyaasaddiisa. Navarro iyo Trump waxa ay ka rabaan Shiinaha inuu joojiyo hoosu dhigidda lacagtiisa si uu u jebiyo habka ganacsiga naadirka ah ee uu la gaarka yahay. Hoosu dhigidda qiimaha lacagtu waxa ay ka dhigaysaa qarashka ku baxa wax soo saarka Shiinaha mid ka yar lacagta waddanka. Faa'iidada ama ribixuna waxa uu noqonayaa mid in badan ka sarreeya lacagta shisheeyaha, waxa uuna dhiiri gelinayaa shirkadaha caalamiga ah si ay uga shaqeeyaan Shiinaha oo uga duwan ugana wanaagsan dowlad walba oo kale. Donald Trump iyo Peter waxa ay u arkaan Shiinaha inuusan u tartamaynin si cadaalad ah. Shiinuhu waxa uu ku soo rogay shirkadaha Maraykanka inay ka tanaasulaan xaqa lahaanshaha maskaxeed ka hor inta aysan wax shaqo ah ka bilaabin ciidda Shiinaha. Sidaas oo kale, Shiinuhu waxa uu qasbayaa muwaadiniintiisa si uu u diyaariyo shaqaale raqiis ah oo soo jiita maalgashiga caalamiga ah. Donald Trump iyo Peter waxa ay u arkaan in dhammaan xoolaha Maraykanka ee Shiinuhu qaadanayo looga faa'iidaysanayo maalgelinta ciidanka Shiinaha, taas oo ka dhigan hanjabaad toos ah oo ku wajahan nabadgelyada qaranka Maraykanka. Waxa ay u arkaan in xalka canshuuro badan oo la duldhigo Shiinuhu uu yahay nuuc cadaadis ah si Shiinuhu wax uga beddelo siyaasadihiisa.
هم يرون وهم يفعلون.
Dhab ahaan, waxaa dhacday in labaduba isku soo rogeen isna dhaafsadeen canshuuro badan oo dhex maray Shiinaha iyo Maraykanka. Sidaas daraaddeed, dagaalka ganacsiga ayaa ka dhex huray labada awoodood ee ugu waaweyn dhaqaalaha adduunka, kaas oo halis ku ah caalamka islamarkaana sababi kara hoosu dhac dhaqaale oo aad u ballaaran, ayna suurtagal tahay inuu ka xun yahay kana daran yahay hoosu dhicii dhaqaale ee weynaa oo dhacay 30-meeyada qarnigii tegey. Navarro intii lagu jiray sannadihii 80-meeyadii waxa uu ka hor yimid siyaasadihii ilaalinta dhaqaalaha ee madaxweynihii hore ee Maraykanka Ronald Reagan, kuwaas oo uu la galay Jabaanka. Siyaasadahaasi waxa ay ku wajahnaayeen yaraynta gaadiidka Jabaanku u dhoofiye Maraykanka. Navarro waxa uu sheegay xilligaas in siyaasadaha Reagan ay dhibaato gaarsiinayaan macaamiisha ama rukunka isticmaala badeecadda, islamarkaana ay halis ku yihiin deganaanshaha dhaqaalaha caalamka, lagana yaabo inay Reagan u hoggaamiyaan dagaal ganacsi oo sababa hoosu dhac joogto ah oo aan la joojin karin adduunka oo dhan. Waa isla shakhsiga qori doona qorshaha dagaalka ganacsiga ee lala gelayo Shiinaha, islamarkaana hor kici doona mashruuca canshuur ku soo rogidda Shiinaha. In Trump jecel yahay Navarro awgeed ayuu u cusboonaysiiyey dartiis xilka maamulaha Golaha Ganacsiga Qaranka, iyada oo dhab ahaan uu jiro Golaha Dhaqaalaha Qaranka. Kadibna waxa bilowday isjiir. Navarro waxaa gudaha maamulka Trump uga furmay mucaarad kulul, ha yeeshee codkiisu waxa uu dhega u duleela ka ag helayaa Trump oo si cad u sheegay in buugga uu ugu jecel yahay inuu akhriyo uu yahay buugga The Death by China. Navarro waxa uu cagta mariyey dhammaan mucaaradkii uga furnaa gudaha maamulka Trump. Aragtidiisii dhaqaaluhuna waxa ay noqotay midda maamulaysa xaalka Maraykanka. Sannadkii 2017, Donald Trump waxa uu soo saaray laba amar oo ay tahay in la fuliyo. Labada amarba waxa ay ahaayeen ka dhawaajinta firimbiga dagaalka ganacsiga, waxaana ku xigay xirmo go'aanno ah oo uu muddo dheer sugayey la taliyihiisa dhaqaalaha ee uu doorbido. Sidaas awgeed, waxaa tariifooyin cusub lagu soo rogay dhammaan kastamada Maraykanka, gaar ahaan badeecooyinka birta, almuuniyamka iyo tirooyin kale oo wax soo saar ah. Tallaabadaas Shiinuhu waxa uu uga jawaabay inuu tariifooyin cusub ku soo rogo.
128 wax soo saar oo Maraykanku leeyahay, kuwaasoo gaaray 128%. 300 oo bilyan oo ka mida badeecadaha Shiinaha ayay bartilmaameedsatay canshuurta Maraykanku, halka 75% badeecadaha Maraykanka ay bartilmaameedsatay canshuurta Shiinuhu. Sidaas awgeed, waxaa cirka isku shareeray qiimaha in badan oo ka mida badeecadaha iyo wax soo saarka labada dowladood, waana dhacdada ku dhiirigelisay shirkadaha ganacsiga inay farageliyaan arrinka si xaalka loo dejiyo. Kadibna arrinta qaaliyowga waxaa soo galay isbahaysiga 15 dowladood si looga gudbo dibudhaca kobaca dhaqaalaha caalamka loona joojiyo dagaalka ganacsiga. Bartamaha sannadkii 2018, ribixa uu soo saaro wax soo saarka farsamada Shiinuhu waxa ay ahayd 4.8%, waana kii ugu xumaa muddo 17 sano ah. Waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid ka mid ah natiijooyinka tooska ah ee uu sababay dagaalka ganacsiga ee socda. Ha yeeshee, saamaynta taban ee ka dhalatay dagaalka ganacsigu waxa ay sidoo kale ku siiqday dhaqaalaha reer Yurub oo lagu tiriyo wadaayiga ugu weyn ee ganacsiga ee Shiinaha. Yurub oo keli ah dhibaatadu ma taaban, balse Maraykanka qudhiisa ayaa sidoo kale kulayl ku gaaray. Beeralayda Maraykanka ee lowska sooya ma aanay helin hal ganacsade oo ka yimid China oo ka iibsada kadib markii la mamnuucay soo dhoofsashada wax soo saarkooda keli ah ee lowska. Haddaba khasaaradu waxa ay wada gaartay dhammaan. Fadhiidka dhaqaale ee gaara dhaqaalaha Shiinuhu waxa uu horseedi doonaa fadhiid dhaqaale oo ku dhaca Yurub, kadibna waxa xiga fadhiid dhaqaale oo ku dhaca Maraykanka oo ah wadayga ugu weyn ee dhaqaalaha reer Yurub. Balse macaamiisha ugu weyn ee dhibaatada la hagoogan doonaa waa rukunka Maraykanka qudhiisa. Kaasina waa arrinka uu sida wanaagsan u fahamsanaa Navarro, waa qofka ku qoray buuggiisa The Policy Game sannadkii 1984-tii. Sida ay taariikhdu noo bartay, weliba si xanuun badan, isla marka uu bilowdo dagaalka ilaalinta dhaqaaluhu, natiijada la filayo inay dhacdo inta badan waa hoosu dhac joogto ah, deg deg ah oo dila dhaqaalaha caalamka. Ugu dambaynna, qofka ku khasaaraya siyaasadda dagaalka ilaalinta dhaqaaluhu waa adeegsadaha ama rukunka. Navarro waxa uu ku tiriyaa Shiinaha inuu yahay dilaaga meeraha ugu kartida badan. Kaasina waa arrin ay isku raacsan yihiin dadka u ololeeya bii'adda iyo dhaqaalayahanka qaarkiis. Balse dilaagan ugama hortegi kartid inaad ku soo rogto oo keli ah canshuurta kastamada. Tusaale ahaan, waxaa jira aragti qabta in laga ilaaliyo inuu qabsado shirkadaha waddankaaga. Arrinkaasina waa wixii uu samaynayay Obama. Navarro waxa uu u arkaa fadhiidka ganacsiga Maraykanka oo dhinaca kale dan u ah Shiinaha inuu horseedi doono natiijo musiibo ah. Ha yeeshee, dhaqaalayahan badan waxa uu u arkaa aragtidaas inay tahay mid lagu talax tegey. Fadhiidnimada ganacsi ee ku dhacda hal dowlad oo keli ah ma aha musiibo qaran, weliba haddii fadhiidkaas dhaqaale uu taagan yahay tirooyin macquul ah. Peter Navarro waxa uu rabaa in la koobo oo weliba si dhammaystiran dhaqaalaha Shiinaha loo geliyo meel cidhiidhi ah, balse Trump waxa uu doonayaa oo keli ah inuu wax ka beddelo celceliska halbeegga ganacsiga si ribixu ugu qulqulo si u dan ah waddankiisa. Haddii taasi hirgashana, riyada la taliyihiisu waa uumi bixi doontaa. Dhab ahaanna waaba uumi baxday. Hadda waxaa muuqata in dagaalka Navarro uusan ahayn dagaalka Trump. Waa Trumpka taabtay dhibaatada siyaasadihiisu ku yeesheen rukunka ama macaamiisha Maraykanka, islamarkaana shaaciyey inuu soo dhowaaday xilligii uu dhammaan lahaa dagaalka ganacsiga ee kala dhexeeya Shiinaha, lana gaarayo heshiis guud oo ganacsi oo dhex mara Shiinaha iyo Maraykanka. Haddaba waxaa dhici doona gabalka siyaasadda Navarro, waxaana suurtagal ah inuu yahay kan ugu dambeeya ee ka maqnaan doona taxa go'aangaarayaasha. Trump waxa uu caado ka dhigtay inuu rido islamarkaana meesha ka saaro la taliyayaashiisa ugu wanaagsan, mana noqon doono hogaamiyaha dagaalka dhaqaaluhu mid la soo reebto maalin ka mida maalmaha. Yeelkeede, horjoogayaasha dhacdooyinku waxa ay og yihiin in hal abuurka Navarro uu ku jiro Arrin xaqiiqo iyo biyo kama dhibcaan ah, Shiinuhu waxa uu u korayaa si uu u noqdo awood weyn ama super power, waxa uuna halis iyo hanjabaad toosa ku yahay la keliyoobidda awoodda weyn ee Maraykanka adduunka oo dhan. Ha yeeshee, waxa uu xaqiijiyey Navarro kadib markii uu galay miiska go'aannada lagu gaaro ayaa in badan ka muhiimsan. Shiinuhu waa awood sugnaatay wax walba kadib, ayna adag tahay in la joojiyo.